Daawadayaal, sidaad aragtaan, halkani waa dugsiga hoose dhexe Togdheer. Waa dugsiga ugu horreeya guud ahaanba laga hirgeliyo gobolka Togdheer, waxaana la dhisay, sida la sheego, taariikhdu markay ahayd 1904. Waxaana maanta si rasmiya muddo dheer kadib booqasho indhaindhayna ku tegay dugsigaasi qaar ka mid a ardaydii ka baxday, kuwaasoo waqti xaadirkan isu bahaystay inay dayactir iyo dibhabeyn ay ku sameeyeen dugsigaasi. Waxaana kormeerkaasi ku weelinaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba waalidiin tiro badan. Muuqaalka guud ee dugsiga hoose dhexe Burco ayaa waqti xaadirkani waxaa la soo daraystay xaalad aad u adag, iyadoo guud ahaanba muuqaalka dugsigaasi laga dareemayo dibudhac ballaaran oo ku yimi hanaanka waxbarasho ee dugsigaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka baxday dugsigaasi, waxaanay baaq u direen ardaydii ka baxday dugsigaasi.
Maanta waxaanu isugu nimi halkan dugsigii hoose dhexe ee Togdheer. Waxaanu ka koobannahay waalidiin, macallimiin, guddoonka. Ujeeddada aanu isugu nimino wax kale ma aha, waa qiire iyo dareen dhammaantayna wada taabtay oo na wada saameeyey ayuunbaa halkan na wada keenay. Dareenkaasina wuxuu yahay iskuulkii aanu ka baxnay oo waxaanu aragnay maanta noo baahan, annagii noo baahan. Shalay isagaanu u baahnayn, balse maanta annaga iskuulkii baa noo baahan. Iskuulkaygii markaan nimi, runtii dareenkayga iyo shucuurtaydu aad bay isu beddesheen. Halkii aanu kaga tagnay iyo halkuu maanta marayaa, wuxuu maanta ku noqday iskuulku 1997kii ayuu ku noqday, iyadoo 2019 la marayo. Sababtu maxay tahay? Lama odhan karo ciddaasaa dayacday. Cidda dayacday waa ciddii ka baxday iskuulkii ka baxday ayay dayacday. Maanta wuxuu foolxumo ka weyni ma jirto iskuulkii aad adigu ka baxday, adigu iskuulkii aad ka baxday oo maanta xidhmay. Wallaahi baan ku dhaartay inaanay foolxumo kaaga weyn.
Sagaalkii markii aan ka baxay iskuulka siduu taagnaa iyo maanta oo la joogo 10 sano kadib siduu iskuulku yahay iskuma dhowa. Laba jeerba mar waan ku farxay iskuulkayga inaan imaado, oo markaan soo fadhiistay waxaan xasuustay yaraantaydii iyo aas-aasadkii noloshayda, waayo uulaan ka bilowday ilaa eer baan ka baxay. Marna waan ka murugooday iskuulka siduu u eegyahay iyo weliba xilliyadii waddanka lagu soo noqday xitaa sidan mu eekayn marka.
Maanta waxaynu taagannahay dugsigii hoose dhexe ee Togdheer, oo sida taariikhdu sheegayso ah iskuulkii ugu horreeyey ee laga furo gobolkan Togdheer, sida magaciisaba ka muuqata. Taariikhda iskuulka la dhisay waa 1934kii, dadka taariikhda ka warrama markay sheegayaan. Marka haddaanu nahay ardaydii iskuulkan ka baxday uu tacabka fara badan iskuulkani geliyey, maanta waxaanu doonaynaa dal iyo dibadba ardayda reer Somaliland ee gobolka Togdheer ee iskuulkan ka baxay inaynu iskuulkeennii dayactirno, maadaama ay wasaaradda gobolka Togdheer qaybteedii qayb libixaad leh ka qaadatay. Aan uga mahadnaqayno guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, iskuulkana uu gacanta ku hayo, inaanu qaybta bannaan waa qaybtii dadkii ka baxay. Ama tacab khasaar baynu noqon doonnaa oo midhihii iskuulkanina geliyey ayaynu khasaarin doonnaa, ama waxaynu noqon doonnaa kuwa wasaaradda barbarkeeda istaaga oo iskuulka wax kala qabta.
Ardaydiisiiba waxa weeyaan waxaanu rajaynaynaa ardayda kale ee ka baxday, taariikh kastaa ka baxaane, iyaguna wax kastoo iskuulku baahan oo qabtaan. Waxa weeyaan arrintaasu waa arrin aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno, kana sugayno inay cid kasta oo iskuulka magaciisa, maamuuskiisa, soo jiristiisa doonaysa ay.
Laakiin mahadda labaad iyaga iskale abaabulay ee aasaasay iskuulkan, inay niyaddooda ka soo saaray iskuulkan inay hore u mariyaan oo wax u qabtaan. Annana waannu la garab taagannahay. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal iyo waxaan ku idhi wasiiro iyo waxaan ku idhi cid kastaaba dugsigan way ka baxday, cid dib u eegtay ma jirto. Waxaan ku idhi dhallinyaradaa shanta ah ee aasaasay ee abaabulay ee u damqaday dugsigooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkiina ka baxay ee nooc walba leh, ee wasiirka leh, ee madaxweynaha leh, ee waxaan ku idhi nooc walba, waa inaydinu damqataan kuwiina.
Waanu aad buu bilihii u dambeeyey waxaa ka muuqatay isbeddel weyn iskuulkan. Anigu halkan iskuulka ceelkan baan magaranaysaay joogaa. Marka isbeddel weyn baa ka muuqday, insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada qorshahan wada ee booqa dugsigaaga, waxaan rajaynaynaa insha Allah dhalinyaradii la filka ahayd ee qurbaha joogta iyo dalka gudihiisaba inay u damqadaan sida iyaguba.
Waa xuduntii magaalada oo magaalada dhexdeediibuu ku yaalaa, dhinac walba waa laga soo gelayaa.
Ardaydii joogtay magaalada, guddi iyo waalidiin iyo waxbarashaba, halgan bay ku jiraan sidii dugsigan loo soo celin lahaa. Waxaan haddaba ka codsanayaa ardayda dibadda ku maqan ee dibadaha jooga, daafaha caalamka meel kastay joogaanba, waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa Inay ardada wax la qabtaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaash, ayaa dhankiisa caddeeyey inay ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay dhismaha geed lagu wareejin doono dugsigaasi.
Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka baxday oo ka jawaabtay runtii baaqa, dib ugu soo noqday iskuulkoodii, qaatayna go'aamo ad adag inay iskuulka wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan isu garab taagayaa qof kasta oo dugsiyada wax ku soo celiya. Aad baan isu garab taagaya wixii uu u baahan yahay iyo wixii aan nagu xidhmana inaan kala qabanno. Annaga waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad aan u taagannahay. Wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda waxa ay runtii iyadu qaadatay in dayrkiisii la dhiso. Muddana runtii hawshaa waa laga shaqaynayey. Falilaahi alxamdu, waxaan halkan maanta si cad ugaga dhawaaqayaa in hawshii dayrku ay soo dhammaatay, lana bilaabi doono bisha Disembar.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.